Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka alaaba idinla socodsiiya anigoo ah Cabdikariim Mursal. Daawadayaal, barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkii hore waxaad ku daawateen qaybtii koowaad ee dokumentariga aan ugu magac darnay Hoygii Geerida, balse toddobaadkan waxaan filayaa inaad si weyn u wada sugaysaan qaybta labaad ee dokumentarigaasi. Haddaba daawadayaal, qaybtan aan toddobaadkan idiin soo gudbinayo waxaan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinkii Soomaalida dalkan loogu geystay sanadkii 2006-da, sanadkaasi oo ahaa mid murugo badan ku reebay dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo inoo bilaabma. Soomaalida South Africa waxa ay saaxiib joogtaa u yihiin dildhac iyo boob oo ay had iyo jeer kula kacaan qaar ka mid ah dadka madowga ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Waxaa had iyo goor ay Soomaalidu la kulmaan dhibaatooyin baaxad weyn oo ay ugu horreyso dilalka ka baxsan bini'aadanimada oo ay dhacdo in lagu gubo xilliyada qaar goobahooda ganacsiga iyadoo ay ku dhex jiraan dadkii ka shaqaynayay dukaamadaasi. Meelaha sida aadka loogu dilo ganacsatada Soomaalida ah waxaa ka mid ah gobollada Gauteng, Western Cape iyo Eastern Cape oo inta badan leh lokeeshino ama tuulooyin oo ay ku dhex ganacsadaan Soomaali aada u badan. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in sanadkii 2006-da iyo sanadkii 2008 ay ahaayeen sannado tacadiyo badan oo aan lasoo koobi karin ay ka dhaceen dalkan Koonfur Afrika, iyadoo loo geysanayo dhibaatooyinkaasi dhammaan dadka qaxootiga ah ee xilligaasi ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Soomaalida South Africa xusuus gaar ayay ku yeelatay wixii dhacay sannadahaasi lasoo dhaafay, maadaama la gumaaday dad qaxooti ah oo u badnaa Soomaali islamarkaana ku dhex ganacsanayay meelaha ay degaan dadka madowga ah ee waddankan u dhashay. Aan ku horumarno sanadkii 2006-da, waxaa dalkan ka dhacay kacdoon lagu bartilmaameedsanayay dadka ajaanibta ah ee ka soo jeeda qaaradda Afrika oo aan u dhalan dalkan Koonfur Afrika, kaasoo geystay khasaare aad u badan oo isugu jira mid naf iyo maal intaba leh. Muuqaaladan aad haatan arkaysaan waa dad ganacsata Soomaaliyeed oo lagu gubay goobahooda ganacsiga oo ku yaalay tuulo ku taala gobolka Eastern Cape ee dalka South Africa.
South Africa.
Xilli habeena oo sida la sheegay ay saacaddu ku beegneed 8-dii fiidnimo, waxaa weerar kadisa ku soo qaaday dad boqolaal gaaraya oo koox koox u socda, rabana inay boobaan islamarkaana barakeeciyaan ganacsatada Soomaalida ah ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaa la gubay oo la boobay in ka badan boqolaal dukaan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Why I came here, that I must get a peace. Because, and there's no peace here because I never had someone fire. That's why I want to go back, because there's no one going to be fire. I'm Somali.
Haddaba ilaa iyo hadda lama hayo tirada saxda ah ee dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay sanadkii 2006-da dalkan Koonfur Afrika, balse Sheekh Bahjidiin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana si weyn uga qayb qaatay aasidda dadkii ku dhintay rabshadahaasi xilligaasi ka dhacay dalkan, ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey tirada dadkii xilligaasi la dilay islamarkaana isagoo wax ka soo aasay.
Runtii dad fara badan ayaa ku geeriyooday Koonfur Afrika guud ahaan. Haddii la yidhahdana de annagu goobjoog kama wada aanan ahayn, oo sida B oo kaleba dhibaatooyin kala badan ka dhaceen, gobollada kalena waa ka dhaceen, gaar ahaan Cape Town dhibo fara badan baa ka dhacay. Waxyaabaha sidaan tilmaamay, 28 qof baa bil keliya aan record garayn. Macnihi waxay ku tusinaysaa marka bilihii kale nabad ma ahayn, dhibku waa dhacayay, waa ka yaraayeen cadadka. Marka tira uun Ilaahay u qiyaasan oo fara badan ayaa meesha iyadaa ku dhimatay. Waxyaabaha dhib kale waxaa ka mid ahaa oo Soomaalida runtii argagaxa ku ahaa, qofkii markuu dhinto, walaalkii aad jeclayd oo shalay kaa tegey ama maantaba kaa tegey ku macasalaameeyey, ayaa haddana markaad u tagto eed geeridiisa aadad moojariga aado, waxaad u tegaysaa isagii oo la qalay oo la kala jeexay, oo markaa maxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabo qadaadka ama halka jeegada Ilaa ama halkaa cunahaaba laga soo bilaabo ilaa iyo gumeerka, qofkii oo dhan oo kala wadhan. Marka yacni naxdinta ugu faraha badan, waxyaabaha la yaab kalena Soomaaliya waxaa ka mid ahayd gabadh ninkeedii uu dukaankii u soo shaqo tegey, shaqo soo aaday oo waddanka marka uu cusub tahay oo uu keenay oo la dilay, ilaa wa ilaa inaad istustaan mooyaane lama aasayo soo istaagtay. Waxaan ku khasbananay marka inaan bal ugu yaraan aan tuso, haddaad tustana waa qaraacan kale. Marka dhibo fara badan runtii ayaan.
Dadka dhintay intooda badan ayaa ugu horeyn waxaa kor looga qufulay dukaankii ay ku dhex jireen oo dusha sare iyo daaqadahaba loogu bilbilay basiin, dhinacyadana dab ayaa laga qabadsiiyey. Sidaasi waxaa yidhi goobjooga South African ah oo xilliga ay wax dhacayaan halkaasi ku sugnaa.
Be careful yourself.
Dadkii ku jiray gudaha dukaankaasi qaar ayaa ku geeriyooday goobta, kuwo kale oo wiilkan ka mid yahayna waa ay ku dhaawacmeen. Goobaha qaar ma jirto wax agab ah oo ka soo badbaaday. Wakhtigaasi wuxuu noqday mid Soomaalidii dalkooda uu dagaalku ka jiray ay lumiyeen shaqooyinkooda iyo riyadoodii ahayd mustaqbal wanaagsan iyo in ay dalkani ku joogaan reernayn iyo farxad. Maxamed Cabdalla Sheekh waxa uu ka mid yahay dadka ay waxyeelada ka soo gaartay sanadkaasi 2006da dalkan Koonfur Afrika. Shan nin oo bastoolado ku hubaysan ayaa ugu soo galay dukaankiisa, madaxa ayay ka toogteen sida muuqaalka iminka idinkaga muuqanaya. Ma jirin wax agab ah oo ay ka qaateen goobtiisa ganacsiga, laakiin indhihiisa ayuu ku waayey oo ka mid ah xubnaha ugu qiimaha badan jirka bini'aadamka.
Wixii aan dareensanaa oo dadka la leynayo ee walaalahay ahaa ama saaxiibaday ahaa la dhacahayo, la dhaawacahayo, waxaasoon dareensanaa oo aan kolkii horeba walwal qabay inaanan sii joogi karin South Africa oo aanan nabadgelyo ku haysanin, awood kale oon kolkaa ama toon ku galaa meel kale ku aado oo hantiyeedna aana haysanin. Marka tii nooca ahayd ee dareenka ahayd ayaa aniga igu timid. Mar hadday aniga igu timid oo aniga aan ma taqaannaa laxaadkayga aan waayay, hadda rajadii South Africa aan ku joogi lahaa, aan sii joogi lahaa, halkaasay ku baaba'day. Marka taas bay rajadeydii ma taqaannaa South Africa yay ku xumaatay.
2006dii waxaa la dhihi karaa waxay ahayd waktigii oo horta dhibaatadan oo hadda waddankan aad uga jirto oo hadda xenophobia loo yaqaano bilowgeedii ahayd. Laakiin wakti adagoo ahaa, dad badan oo Soomaaliyeed haddii Ilaahay ku runay Allah u naxariistay ku naf waayeen, dad badan hantidooda la gubay. Haddii Ilaahay ku run yahay aad bay u badneed dhibaato oo naf iyo maalba leh, ya khasaare naf iyo maalba leh dhacay. 2006dii maalin Ramadaanay ahayd oo Jimco ah, haddii Ilaahay kugu run yahay ganacsi yaraan ku lahaa Cape Town, xaafad ka mid oo la yidhaha Kraaifontein, halkaanay bir iyo dhagax miya maaqan wax isku jira ku dhifteen. Marka wejiga halkan kala yimaado, wejiga dhan ku dhifteen. Marka wuxuu qabtay halkan iyo halkan iyo halkaanoo qabtay. Haa, uu galay sanka inta ku soo dhacay.
Xilligaasi Soomaalidii joogtay dalkan cabsi baaxad weyn ayaa meel walba kaga timid oo waxaa la galay jawi cabsi iyo murugo badan. Ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika oo kaashanaya ciidamo qaas ah ayaa ku guulaystay inay hakiyaan rabshadihii ku fidayay qeybo ka mid ah tuulooyinka dalka Koonfur Afrika. Intii ay socdeen weerarada qaxooti naceebka ah, waxaa hosbitaalada dalka Koonfur Afrika la dhigay sodomeeyo dad Soomaali ah oo siyaabo kala duwan ugu soo dhaawacmay tuulooyinka kala duwan ee dalka South Africa. Rabshadaha sanadkaasi lagu bartilmaameedsanayay Soomaalida intooda badan kamaysan dhicin Cape Town, laakiin waxa ay ka dhaceen halkan oo ah tuulo u dhow Port Elizabeth.
Oktoobar sanadka 2006-dii, galabnimo Sabti ah ayaa lix nin oo saddex ka mid ah ay bastoolado ku hubaysnaayeen waxa ay soo weerareen dukaankan oo aad arkaysaan. Ugu horreynna waxa ay garaaceen Soomaalidii joogtay goobtan, waxa ay ka qaateen lacag wixii ay hayeen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen dukaankii oo ay ku dhex jiraan milkiilayaasha iyo shaqaalihiiba.
Be careful yourself. This South Africa. You are called Kwara Kwara. I don't know what this called Kwara Kwara means. Foreigner, I don't know Kwara Kwara means. You know, we are crying every day. We are crying, crying, crying. Nobody, since almost 5 years, 3 years, we are crying. Nobody help us.
Hal qof ayaa u dhintay dabkaasi la qabadsiiyey dukaanka, kuwo kale oo ku dhaawacmayna waxaa la dhigay hosbitaal ku yaala gobolka Eastern Cape ee dalka South Africa, halkaas oo si heer sare ah loogu daweeyey. Warqadaha sharciga ah ee la siiyo dadka qaxootiga ahi ee ku noolaa dalkan Koonfur Afrika ma aysan ahayn sharciyo u suuragelinayay inay ka furtaan akawn ay dhigtaan lacagahooda. Soomaalidu dantu waxa ay ku kaliftay inay lacagahooda ku urursadaan dukaamadooda iyo guryahooda, dabeetana marka ay bishu dhammaato ayay lacagahaasi geyn jireen xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalooyinka ammaanka ahi. Arrintaasi waxaa ka war helay qaar ka mid ah tuugada ku nool dalka Koonfur Afrika, dabeetana waxa ay keentay in la ugaarsado Soomaali badan oo ku noolaa tuulooyinka.
The South African government, they don't care about the Somalians. Even we haven't got the documents. Like now we are using a paper permit. Yeah, they call it permit, but it's like a paper. Even when you go to police station, they ask you, you have got a document. When you give the paper, they say this is a paper, this is not a document. We need something have a, like idea, something like we can write it.
Daawadayaal, weli halka aad inagala socotaanna waa telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan alaaba idinkaga soo gudbiyo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sanadkii 2006-da oo dhibaatooyin kala duwan loo geystay dadka qaxootiga ah ee ku noolaa dalkan Koonfur Afrika, waxaa si aada uga xumaaday dad fara badan oo u dhashay dalkan Koonfur Afrika, kuwaas oo fursad u helay inay ka hadlaan warbaahinta. Arrintaasi waxa ay hoos u dhigtay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee lagu hayay dadka qaxootiga ee Afrikaanka ahaa ee joogay dalkan Koonfur Afrika, waxaana si weyn uga yaraaday dhibaatooyinkii kaga imaanayay dadka burcadda ah ee u dhashay dalkani.
Dad badan oo South African ah ayaa cambaareeyey dilalka wuxuushnimada ah ee lagu bartilmaameedsanaya Soomaalida. Waxa ay ka hadleen warbaahinta dalka iyagoo la hadlaya rabshadwadayaasha, ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda si loo badbaadiyo nafta iyo hantida Soomaalida qaxootiga ku ah dalkan South Africa. Dadka Soomaalida neceb oo dhibaateeya mar walba ma wada ahan dadka South Afrikaanka ah, laakiin waa dad yar oo aan ogeyn waxa ay ku nacayaan ama ay kula dagaalamayaan Soomaalida u soo haajiray dalkan Koonfur Afrika. Sida foosha xun ee loola dhaqmayay ganacsatada Soomaalida ah waxaa si aada uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah dadka South Afrikaanka ah oo aan cadowtinimo gaara u qabin dadka Soomaalida ah ee jooga dalkan, islamarkaana garanaya abaalkii dowladdii Soomaaliya ay u gashay xisbiga haatan talada haya ee African National Congress ANC xilliga xornimo doonka ee uu dagaalku kula jiray caddaankii ka talinayay dalka Koonfur Afrika. Volisa waa hooyo South African ah oo deganeed xilligaasi xaafad lagu magacaabo Niyuka, iyadoo joogta gurigeeda oo arrintaasi si aada uga xumaatay, islamarkaana xusuusanaysa dad Soomaaliyeed oo horteeda si arxandaraa loogu gubay ayaa waxay tiri: markaan arkay in waxa gubanaya uu qof yahay, waxaan ula orday busto ama kubeerto si aan ugu daboolo oo aan u damiyo dabka qabsaday qofkaasi, laakiin nasiib darro maanan badbaadin karin.
Our free country promise us for the good time. And our people, that time the struggle it's on. They are going to Somalia, they are going at another country. They are stay there. They are coming back when South Africa is free. Now I can say nothing.
Just because I saw my own blood, my own flesh, my own black people dying in front of my eyes. With what? With nothing, I don't know.
Halkan waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xilligaasi, waxaa jira iskudayo badan oo lagu doonayay in Soomaaliya dowlad laga hirgeliyo, laakiin ma noqon iskudayo laga guulaystay. Xaaladda Soomaaliya ee xilligaasi waxa ay ahayd mid ay hareeyeen abaaro ba'an. Dadkii Soomaaliyeed waxa ay ka wada qaxeen guryahooda. Waxaa deeq gaarsiinaya xilligaasi hay'ada samafala oo mararka qaar la kulmi jiray weeraro kaga imaanaya xoogagii xilligaasi ka jiray gudaha Soomaaliya. Wakhtigaasi waxaa jirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadkii 2004-ta. Baarlamaanka Soomaaliya ee waagaasi ayaa cod u qaaday keenista dalka ciidamo shisheeye oo nabad ilaalineed si gacanta dowladda loo soo geliyo waddanka intiisa kale, balse waxaa qaadacay midowgii maxkamadaha oo iyaguna xilligaasi awood ku lahaa qeybo ka mid ah dalka, iyagoo taageero xooggan ka helayay shacabka Soomaaliyeed, walow iyaguna markii dambe ay ku fashilmeen.
Annaguna runtii waxaan aada ugu dadaalnay dhinaca wacyigelinta iyo abaabulka in shacabka uusan naga harin oo nala socdo. Taas marka waxay keentay magaaladii oo dhan mar keliya inay gacanteena kusoo dhacdo. Dabcan dhinac waa ka fiicneed oo magaaladu inay xal hesho waa waxa aan raadinaynay, laakiin dhinaca kaleo dhibaatada ay ka laheyd waxay ahayd annagoon diyaar garoobin oo magaaladii aan u diyaar garoobin in ay gacanteena kusoo dhacday. Ileen in aan gadno annaga laftigeena waxa aan nahay iyo waxa aan qabanayno in aan gadno waxay nooga baahneed waqti oo adduunka laftigiisa oo na fahmo. Taas ayaana isdhihi karaa waxay keentay in maxkamadihii colaad xooggan loo qaado oo maxay ahaato dowlado badan ay iska kaashadaan in la fashiliyo.
Mar qura ayaa waxaa istaagay wadahadaladii nabadda, waxaana la galay mar kale dagaallo horleh oo ka qarxay Soomaaliya.
Laakiin markii ay dhacday dhibaatadii waddanka Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho 2006-dii oo Itoobiyaanku ay soo galeen oo ay waddanka qabsadeen, dhib badanna ay geysteen, runtii waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaa carruurtii xataa ay timaado meesha, dad marka aan aqoon lahayn, waddankii aan la soconin, marxaladdii aan garanaynin oo fara badan baa yimid. Dhibkii marka way sii badisay. Markastoo adigu cadadkaagu bato, dhibaatadaaduna way badanaysaa. Waddankana crime-ku waa ka jiraa.
Taas waxa ay hoos u dhigtay rajadii qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku haminayay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. South Africa waa waddanka keliya ee si xad dhaafa loogu dilo Soomaalida marka loo eego dhammaan dalalka kale ee Soomaalida u qaxday. Masiko Malele waa deegaan u dhow magaalada Cape Town oo ay ku ganacsadaan Soomaali badan. Rabshado ayaa ka bilaabmay qeybo ka mid ah deegaankaasi bishii Agost ee sanadkii 2006-da. Ku dhawaad 300 oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa weerar kadisa ku soo qaaday goobaha ganacsiga ee Soomaalida xilligaasi ku lahaayeen deegaankaasi. Waxa ay dhaceen, boobeen oo ay burburiyeen wixii ay awood u yeesheen. In ka badan 30 dukaanley Soomaaliyeedda ayaa ka barakacay goobahooda ganacsiga oo deegaankaasi ku yiilay, islamarkaana dhulka lala simay dhammaan dukaamadii halkaasi ku yaalay oo ay lahaayeen dadka qaxootiga ah ee ku nool dalkan Koonfur Afrika.
Dukaanka waxaa ku dhacay horta marka koowaad waa la dhacay. Sida loo dhacana waxaa ka mid ah anigoo macnaha aan waxba filin oo lama filaan ah ayaa dhowr boqol oo qof igu imaaday. Way macnaha halkanaan ka arkay ay koo soo socdo halkan ka arkay. Marka anigoo dad caawinaya, marka way imaadeen macnaha laba albaab u lahaa dukaankii oo macnaha markii oo albaabka hore isla qabteenay way fujiyeen, albaabka kale ay dhex kusoo jibsheen. Intaas daraaddeeda waana saaga cararay.
Sida dad kaloo badanba, Ibraahim dib uguma laaban karo dukaankiisa, maxaa yeelay ma haysto wax dhaqaale ah ama hanti ah oo ganacsigiisa mar kale uu ku furto. Dowladda hoose ee gobolka Western Cape ayaa ka hadashay xilligaasi ganacsada South Afrikaanka ahi oo soo abaabulaya dhalinyaro weerarta ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin tuulooyinka hoos yimaada magaalada Cape Town. Haddaba Ibraahim Rasuul oo xilligaasi ahaa duqa magaalada Cape Town ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta Soomaalida iyo dhibaatada loo geysto.
Somalis have come to the Western Cape and brought a completely different business practice.
Soomaalida timid Western Cape waxa ay la yimaadeen gabi ahaan wax ka duwan hababka ganacsiga waddankan.
They have done things completely out of the box. And this has fundamentally threatened the monopoly that South African township business people have had over capital
Waxay sameeyeen wax cusub oo iyaga ay la yimaadeen. Arrintaasina waxay khatar gelisay hababka ay South Afrikaanka deggan tuulooyinka ay u ganacsadaan. Soomaalida waxay keeneen alaabo tafaariiq ah oo la iibinayo qiimo jaban.
audience. Suddenly people have choices for cheaper prices and for varying quantities.
Guud ahaan way ka hadleen madaxda waddanka. Si guud madaxweynihii waddanka uu ka hadlay oo Mbeki xilliga iyada joogay. Runtiina markastoo ay hadlaan dee wuxuu waa dhibka dadkii baa iska fara badan oo mashaakilkaa badan, laakiin waxay tilmaamaan Soomaalidu inay ahaan jirtay dad barnaamijkan isaga garab istaaga oo waxtara, oo markii ay apartheidka ku jireen caawin jiray, ayna mudnayna in sidaas oo kale loo galo. Western Cape gaar ahaan si fiican ayay uga hadleen madaxdii joogtay. Waxaa ka hadlay oo aad weliba uga qiirooday gurigii madaxtooyada ee uu ka maamulayay wadankana markaa iyada ah ee nagu qaabilay oo weliba afur noogu sameeyey xilli Ramadaan ah, ninkii markaa gobolka haystay oo la odhan jiray Ibraahim Rasuul oo nin muslima ahaa. Sidoo kale qoladii mucaaradka ahayd xilligaa isaga ah, haddana kuwa maamulaha DA la yidhaahdo, ninkii xilligaa joogay oo la odhan jiray Tony Leon iyo islaanta la yidhaahdo magaceeda Helen Zille, labaduba way ka hadleen.
Laakiin runtu waxay ahayd in burcadda mar kale howlahoodii dhaca ay dib u sii wataan oo aysan dhagaysan hadalka madaxdooda. Dhalinyaro badan oo South Afrikaana islamarkaana shaqo la'aana ayaa ka hadlaya runtu waxa ay tahay oo ku aadan xanaaqa ay u qabaan Soomaalida ku ganacsada deegaanadooda.
They must not come to the township.
Waa inaysan imaan tuulooyinkeenna, waayo waa la laynayaa.
I think they deserve it because
Waxaan u malaynayaa inay u qalmaan waxa ku dhacaya Soomaalida, maxaa yeelay dadkeennaba waxa ay isku dayayaan inay ganacsadaan, laakiin kuma guulaysan karaan, sababtoo ah Soomaalida ayaa iibinayso alaabtooda qiimo aad u jaban.
then they sell their stuff cheap, you see.
We are not educated. We don't know how to hit their market and everything.
Innagu ma nihin dad waxbartay, mana awoodno inaan kula tartanno suuqa, waana cadaalad darro inay halkan yimaadaan oo ay ganacsi ka samaystaan, iyadoo weliba ay xubnaha baarlamaanku u oggolaanayaan in ay halkan ku ganacsadaan.
So I think it's totally unfair for them. We are not educated. We don't know how to hit their market and everything. So I think it's totally unfair for them to come here and the members of the parliament to say that, okay, fine, they must come here to the township.
Waa maxay sababta aysan u geynaynin magaalooyinka waaweyn oo ay iyagu deggan yihiin?
Why they don't take them and put them in the places where, yeah, where they stay in Constantia or wherever?
Fikradahaasi ayaa ahaa kuwa ay aaminsanaayeen in badan oo ka mid ah dadka dhalinyarada South Afrikaanka, islamarkaana loo adeegsanayo inay waxyeeleeyaan Soomaalida ku ganacsada deegaanadooda. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, waa maxay sababta loo dilayo ganacsatada Soomaalida ah, yaana ka dambeeya dilka dhacaya boobka soo gaara mar walba Soomaalida dalka Koonfur Afrika?
Si guud wadanka crimeka uu ka jiraa, sidaan tilmaamay wasiirka amniga ee Western Cape xilliga ahaa 2006 maraan la kulanay, wuxuu tilmaamay meelaha aan gelayno ee aan tegayno ee townshipskii inay sabab u yihiin dhimashada. Wuxuu yidhi bal orday oo Athlone dega. Athlone waa xaafad ka mid ah xaafadaha Cape Town oo weliba muslimiinta ay u badan yihiin, oo markaa hala idin laayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan idinkaa waxaad tagtaan meelo aan adress lahayn, meelo markaa aan ay crime-ka uu ku badan yahay, meelo ay dadkii ku xaraysan yihiin, apartheidku uu xidhxidhay marka.
Halkan waa suuq ay u badan yihiin Soomaalida waratada ah ee qaxootinimada ku jooga dalkan Koonfur Afrika. Tartan ayaa u dhexeeya iyaga iyo ganacsada South Afrikaanka ahi. Qiimaha Soomaaliga waa uu ka jaban yahay kan South Afrikaanka, sidaa daraaddeed South Afrikaanku waxay wax ka iibsanayaan dukaanka Soomaaliga ahi. Marka aad fiiriso qiimaha dharka ay labada dukaan ee isku dheggan waa mid kala duwan. Dukaankan waxaa leh ganacsado South Afrikaan ahi. Qiimaha surwaalka jiiniska uu iibinayo waa 140 ran, halka dukaanka Soomaaliga ah ee ku dheggan uu iibinayo 120 ran isla jiiniskaasi. Halkaas ayaa ah meesha uu ka imanayo maseerka xanaaqa badan sababaya, islamarkaana loo dilayo Soomaali badan oo ku ganacsada dalkan Koonfur Afrika. Boobkaasi Masikumalele kadib waxaa dib u dhistay dukaamadii la burburiyey dadka deegaankan oo aaminsanaa inay cashir ka dhaxleen ganacsiga Soomaalida ee halkani hore uga furnaa. Balse biliyar kadib waxaa dib ula wareegay ganacsato Soomaali ahi oo u muuqatay inay weli cashir ku qaadan dhacdooyinkii halkan hore uga dhacay.
The Somalians, they just come to To overpopulate the place also as well, so that they didn't actually give the chance the other people actually to run the business.
Ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada South Afrikaanka ahi ee deegaankaasi Siaka oo lagu magacaabo Siaka Business Trust ayaa nidaam u dejiyey ganacsiga ku yaala lokeeshanada oo ulajeedada ka dambeysa ay tahay inaysan mar kale ka dhicin weeraro khasaare geysta. Dowladda hoose ee gobolka Western Cape ayaa fududeysay wadahadallada u dhexeeyay ganacsatada Soomaalida ahi iyo maamulka Siaka Business Trust oo ku wareegayay dukaamo yar oo halkan dib looga furay weerarka hantida badan lagu qaatay kadib, iyagoo isku dayaya inay simaan qiimaha badeecada ee ganacsiga Soomaalida iyo kuwa South Afrikaanka. Laakiin sare u qaadidda qiimaha ayaa ahaa mid u muuqanayay inay ku adag tahay ganacsatada Soomaalida ahi. Shacabka deegaankani ee Siaka oo ka tirsan gobolka Western Cape ee dalka South Africa ayaa ku kala qaybsanaa arrinta la xiriirta sare u qaadidda qiimaha ee ganacsiga Soomaalida lagu sameynayo. Dadka danyarta ah ee ku xiran ganacsiga Soomaalida ayaa sheegay inay jeclaan lahaayeen joogitaanka Soomaalida ee deegaanadooda, maxaa yeelay waxa ay sheegeen inay ka helaan mar walba adeeg aada u raqiisan.
I found something cheap there in the Somalia, but we black people of here in South Africa, we are too expensive in our shop.
Dadkan Soomaalida ah waxa ay ka mid yihiin qaar yar oo dib ugu soo laabtay deegaankan weerarka hantidooda lagu boobay kadib, maxaa yeelay ma jirin waddo kale oo ay ganacsigooda ku sii wadi karaan. Cabdulaahi Xuseen Maxamed waxa uu leeyahay, haddii aan ku soo laaban dukaankaygii hore, halkee baan ka heli karaa nolol kale? Ma awoodi karo inaan degganaado magaalooyinka ammaanka ah ee dalkan, sababtoo ah qarashkooda ayaa in badan ka qaalisan kan hadda igu baxayo marka aan degganahay deegaankan oo kale. Laakiin waxaan ka cabsi qabna ayaa ah rabshado ka dhaca deegaankan mar kale oo nalagu gubo dukaankeenna. Qaar ka mid ah dadka deegaankan marka aan ku soo laabanay waxa ay naga raaligeliyeen wixii halkan ka dhacay. Nolosha dalka South Africa waxa ay ahayd mid aan la jeclaysan karin. Qof kasta oo Soomaali ahna waxa uu niyadda ku hayay inuu wakhti aan fogeyn dib ugu laaban doono waddankiisii hooye ee Soomaaliya, waa xitaa haddii ay dagaaladaasi ka sii socdaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal. Waxaan idinkaga soo gudbinayay barnaamijka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dhanka duubista iyo weliba isku dabridka barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay Sadiiqa Caabi iyo weliba Maxamed Siyaad Gele. Anigoo ah Cabdikariim Mursal Faaraxna waan idinla socodsiinaya barnaamijka. Wixii tale iyo tusaale ah oo barnaamijka Sahanka Nolosha la xiriira waxaad noogu soo gudbin kartaan emailka iyo weliba Facebookgeena ku qoran shaashadda. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo Cabdikariim Mursal Faaraxa oo idin leh sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.